Waxaan filayaa Rabiicun Alaakhir waa 23 caawa, habeen Jimca, 1440-kii hijiriyada. Waxaan filaya inay su'aalo jiraan. May badan yihin, Cabdilxakiim? Su'aalo may badan yihin?
Jazaak Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk wabaarak Allahu fiik. Ilaaha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana hau saaro kelmadda aadka aadka u qiimaha badan leh oo inoo galay shaykhunaa Sheekh Zakariya Cali Diriir, xafidahu Allahu tacaala. Iminkii haatan waxaan bilaabaynaa su-aalihii. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, saa-iilkan wuxuu leeyahay: haddii aan dad la galo hagbad, dadkaas oo ka shaqeeya ashyaa xaaraan ah sida sigaarka iyo waxyaabaha la halmaala, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Afiduna, baaraka Allahu fiik.
Su-aashu waxay tahay, dad xoolahoodu aanu xalaalayn hagbad ma la geli karaa? Jawaabtuna waxay tahay, sida ii muuqato hadda, hagbaddu waa lacag laysu dhidhiibanayuun. Dadka sigaarka cabaya ama iibinaya adiga lacag ku siin maynay leeyihiin. Maalinba qofaa lacag la iskugu daraya macnaheed weeyaan. Tusaale ahaan waa shan qof. Shantaa qof hadday min $100 dhigaan, shantaa boqolee doolar qof baa maanta la siinaya. Haddana berrida ku xigtana qof kalaa shan la siinaya. Aakhirka qofka ugu dambeeya shanta maruu qaato waa la xidhi karaa. Qof waliba shantiisii boqolunbaa usoo hadhay. Qof $1 dheeraada qaatay meesha kuma jiro. Haddaba shubha ma ku jirtaa mise kuma jirto? Macnuhuna wuxuu dhacayaa qof shay xaaraani shay xalaala iibiya, hadday dhacdaba inuu adduunku siiyo wax ma laga qaadan karaa? Jawaabtu waxay tahay, haddaad helaysa dad saafiya, saafiga iska doono. Haddii aad kari karta shantaada boqol wax kuugu soo kordhayaa ma jiree, keligaa iska ururso, taasaa ku khayr badan. Se qof xaaraan iyo xalaalba ka ganacsanaya hadduu xataa xoolo ku siiyo, iska daa intaad maalkaagii u dhiibatay inaad dib uga qaadatee, hadduu xataa hadiyad ku siiyo aad ka qaadan karta. Rasuulka sal Allahu alay wasalam yuhuuddaa soo casuuntay. Yuhuudduna ribada iyo zinada iyo waxaasoo dhan way xalaashadeen. Weliba intay neef u qaleen bay sun sii mariyeen nebiga calayh isalaatu wasalaam. Rasuulkuna wuu soo ajiibo, uu yimid. Kadibna neefkii markuu rasuulku saa u goostay ayuu hilibkii la hadlay. Kadib rasuulku faruu ka qaaday calayh isalaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk, baaraka Allahu fiik. Saa-iilka labaad wuxuu leeyahay, haddii gaari cusub ama guri cusub wax loo dhalo, xukunkiisu muxuu noqonaya? Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof hadduu guri dhisto ama gaadhi u iibsado ama meheradba, hadduu neef u qolo xukunkeedu muxuu noqonayaa ama uu u duceeyo? Waxaan leenahay saddex arrimood ayay noqonaysaa arrintaasi: inuu jin wax u qolo isagoo ka baqanaya, iyo inuu il uu ka baqanayo uu qalo, iyo inuu mahadnaq Ilaahay u mahadnaqayo uu qalo. Haddii jin isagoo ka baqanayo uu qalo, isnaa gurigay kaa dhibaatayn, qaliddaa u qalay buu ku gaaloobaya qofkuu diinta kaga baxaya, gaal buu ku noqonayaa gaal hadduu cilmi u leeyahy. Waa shirki akbara, waa gaalnimadii weyneed. Haddii il uu ka baqanaya iyo wax la mida uu qalana, xaaraan weeye, waa bidco, umana bannaana. Waxaana tansiisiyey Ashaykh Ibnu Baas raximah ullah. Haddii haddaba mahadnaquu u qalayo, Ilaahay dartii hadduu u qalayo, arrin baan anigu odhan lahaa: maalintuu gurigu saa u dhammaado ha qalin, xataa mahadnaq haddaad samaynayso. Waayo waxaad shabbahaysaa dadka jin u qala ama u qala il inay ka cararayaan. Iska soo gal gurigaaga, iska xaadxaadho, iska maydho, neefkaaguna halkaa kugu xidhnaada, cawsaaga u dhig. Maalinta toddobaad ama saddexaad ama shanaad u qal, maalinta koowaad dhaafi. Waayo maalinta koowaad tashabuh baa si u gelaya iyadoonay xaaraan ahayn oo ay u bannaan tahay, haddana si aad uga fogaato laguga tuhmin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr axsan Allahu ilayk. Saa-iilkani wuxuu leeyahay, ari ayaa aan dhaqdaa, neef baadiya ayaa igu jira oo ariga igu dhex jira, waxbaan ka cadaystaa, markaa caanaheedaasi xaaraan ma igu noqonayaa? Afiduna, baaraka Allahu fiik.
Baadida geela mooyaane baadida kale waa la hoyn karaa. Caanahana dee waa laga lisanaya, waayo isagaa foofiyey, isagaa ilaaliyey. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markii la weydiiyey ka warran geela, labada horeba rasuulku ma diidin la hooyo. Wuxuu rasuulku yihi: maxaa kaa galay geela? Kabaheediina way gashan tahay, biyaheediina way sidataa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr axsan Allahu ilayk. Saa-iilka labaad waxa uu leeyahay, salaada subax haddii ay iga tagto oo aan tooso xilli dambe oo ay salaadii subax tagtay, sunnaheedii sidee ayaan ula iman karaa? Jazaak.
Salaada subax dadku way isku dhibban yihiin, weliba gaar ahaan ragga. Dumarka iyaga dee masaajidba laguma waajibinay. Ragga waxaa waajib ku ah inay masaajidda yimaadaana soo camiraan. Waxaad mooddaa in lagu yidhi duhur iska tukadoo camira, oo casar camira, oo maqrib camira, oo cishaayi camira, subax waa laydinka dhaafay, iska seexda. Jamcu waa waajib in masaajidka raggu ay soo ajiibaan, qofkii aan xanuunsanayn ee dhibaataanay haysan. Salaadda subax qofka ka taga waxaa looga baqanaya nifaaq. Xadiis Bukhaari warinaya wuxuu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam, salaadaha ugu adag munaafiqiinta waxaa ka mid ah salaat alcishaa, salaadda cishaay. Welibana xidhiidh baa ka dhexeeya oo markuu rasuulku yuhi bashir ilmashaayina fi dulami ila almasaajidi binuuri taami yowma alqiyaama, aayadda qur-aanka suurat lxadiid ku jirta unduruuna naqtabis min nuurikum, marka laysku fasiro nifaaqii weynaa baa looga baqanaya. Khatar buu ku sugaya qofkaasi, khatar cadiim ayuu daaqaya. Sidaa ogeed salaadda subax waa in la ilaaliyo marka hore. Haddaba qofkoo Ilaahay dartii filinna aan ku soo jeedin, fiidiyowna aan daawanayn, musalsalna aan daawanayn, balaayo baas kalena aan ku jirin, oo ama diin iska akhrisanayay ama khayr iska watay, haddii salaaddii subax ay ka tagto oo uu soo tooso, labaa loo kala qaadaya: in jamci uu dhaafay iyo in salaaddii oo dhan ay dhaafto, cadceeddu ay soo baxday oo waraabe waa u beriya u noqday. Haddii jamcu dhaafo uun oo salaaddii laga baxo, intaan cadceedu soo bixinna uu tooso, salaaddii subaxna waa tukanayaa, sunnihiina waa raacinaya. Haddiise uu tooso salaaddii subax oo wakhtigeedii uu baxay oo uu tegey, salaaddii subax waxay noqonaysaa qadaa uu gutay. Labadii ragcadood ee subaxa wuu tukanayaa. Ma tukanayaa laba ragcadood oo sunnaa? Haddii uu caadaysan jiray oo caado ay u ahayd oo uu tukan jiray maalin walba labada ragcadood, wuu tukanayaa labada ragcadood, Ilaahayna inuu ka aqbala u rajeynayaa. Haddii se caado aanu u lahayn, uu kayrkayrayey, labada ragcadood wax ka ansaxaya maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Saa-iilkan kale waxa uu leeyahay, ruux dumar ayaa ina soo weydiisay, waxa ay leedahay: muxramka ma u kaxaysan karaa halkan anigoo ka kaxaysanaya Berbera iyo Hargeysa iyo meelaha oo meelahan oo kale ma kaxaysan karaa muxram?
Ma fahmi. Maxramkeedii halkanuu joogaa, maxramkeedii.
Marka halkan ka tegeysaa Berbero kale ma kaxaysan karaa, macnaa intan muxram ma kaxaysanaya?
Su-aashu waxay tahay inay gabadhu maxram lahaato maxaa u shardiya? Jawaabtuna waxay tahay waxaa u shardiya wixii safar loo yaqaano. Wixii aan safar loo aqoon laakiin maxram uma baahna gabadhu. Safarka maxaa lagu qaydayaa? Curfigaa lagu qaydayaa. Waalcurfu macmuulun bihi idaa warad. Curfiguna waa dadka dhaqankooda iyo caadadooda. Imanka dal baynu deganay, dalka aynu deganay dadku meelaha qaarkood safar bay u yaqaanaan. Hadduu ka baxo magaaladan Abdaalo Hargeysa u tegayo, waan safar yaabuu odhanaya, ama Berbera, soo maaha? Safar hadduu yaho safar boo loo yaqaano, maxram bay gabadhu u baahanaysaa waajiba. Haddii tusaale ahaan uu ka tegayo Abdaal oo uu tegayo Dacar Budhuq ama uu tegayo Madheero badhe oo safar aan loo aqoonin, gabadhii wax maxram uma baahna. Laakiin safar intii loo yaqaano ee dadkaasi u yaqaanaan curfigaa degan dalkaa wixii looga yaqaanaa safara. Waxaanuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay yaanay safrin gabadh rumaysay Ilaah iyo maalinta qiyaame safar ilaa wa macaha dii maxram, ilaa uu la socdo qof maxram u ah. Maxramkuna waa qof aan geyin iyo ninkeediiyo ilmaheeda. Qof aan geyin markaan leeyahay, aabbaheed, walaalkeed, abtigeed, awowgeed, adeerkeed, dee wix allaale inta aan guursanaynayna guursadaan ay xaaraan ka tahy, maxram bay noqonaysaa. Inankeeday dhashayna maxram buu u noqonaya. Waxaa kaloo maxram u noqonaya dee awowgeedii, aabbaheedii, saaynu sheegnay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Saa-iilkan waxa uu leeyahay, gabadh ayaa ninkeedu dhintay iyada oo ku leh meherkii, ma ka saamixi kartaa? Afiduna baaraka Allahu fiik.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay gabadh ninkeedii uu dhintay, meherkiima ka saamixi kartaa ninkaa? Jawaabtu waxay tahay xaq iyadaa leh inay saamaxdo iyo inay weydiisato qaraabadii dhexlaysay labadaba. Hadday saamaxdo waa ka saamaxmayaan. Waxaa kaloon sii raacinaya, dayn qof lagu leeyahay hadduu dhinto, ciddii daynta ku lahayd way ka saamixi kartaa.
Oo dadka Soomaalida carabkooda waxa ku dareeray oo dad badan ay aaminsan yihiin, hadduu qofku dhintaba ilaa laga bixiyo kama saamaxmayso. Waa arrin khaldan. Waa tusaale ahaan, waxaan ku leeyahay hebel baan ku leeyahay $100, xaqa anigaa leh, isagoo dhintay isagoo nool baan ka saamixi karaa. Macid baa igu haysta xoolahayga, anaa ka saamaxay, waana ka saamaxay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam kumuu tukan jirin qof dayn lagu leeyahay. Haddii qof dayn lagu leeyahy uu dhinto, rasuulku wuxuu odhan jiray: "Salluu calaa saaxibikum", saaxiibkiin ku tukada. Haddii laga bixiyo ama laga saamaxo, rasuulkuu ku tukan jiray calayh isalaatu wasalaam. Muxuu rasuulku ugu tukan waayey? Eriyad uu ka eryayo ummadda daynta inay dhayrsadaan. Waayo xataa haddaad ahlu janno tahay, haddaa u fiirso, xataa haddaad ahlu janno tahay oo deyn lagugu leeyay, qabrigaaga dhexdiisa jannada laguu furi maayo, way kaa xidhantay ilaa deynta lagaa bixinayo. Cidlaad ka laalaadaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, haddii ay dhimato gabadhu ayada oo meherkii aanu ninkeeda siinin, ma bixinayaa? Se hadduu bixiyo, yuu siinayaa? Afiiduna, baaraka Allahu fiikum.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay haddii gabadh ay dhimato, meherkeediina aan la siinin, ninkii meherkii yuu siinayaa? Wuu bixinaya, waa qasabtaasiye. Wuxuu siinayaa ciddii dhexlaysay xoolaha meherkay ka tagtay, waa xoolihii dhaxalkaayay ka tagtay. Wuxuu siinayaa ciddii dhexlaysay. Qaabka loo dhexlayaana dee cilmiga faraa'idku ku cad yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk wa baaraka Allahu fiik. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, reerka jaarkayga ah ee agoonta ah dabka ma ka qaadan karaa? Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Waxaan xasuustay niman reer Ciraaqa oo yimid Cabdillahi bni Cabbaas. Dabeet waxay ku yidhaahdeen, kaneecada markanu dilo dhiiggeeda ma nijaasta mise maaha? Wallahu aclam. Jawaabtu waa taa.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, xukunkeedu muxuu noqonayaa in Ilaahay keyrkii lagu dhaarto?
In Ilaahay keyrkii lagu dhaarto.
Su-aashani waxay tahay, Ilahay cid aan ahayn haddii lagu dhaarto xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxaa ka mid a Ilahay keyrkii haddii Nebi Maxamed lagu dhaarto. Waxaa ka mid ah haddii aabbaha lagu dhaarto, waatan aabbahay waaya ama hooyaday waaya, ama waata curadkayga la qaadaa, ama intan la dhashay waatan waaya, ama geelayga la qaadaa, ama xila wuxuu intaa igaga yahy, waa xalf bikayr illah kulligeed. Haddii lagu dhaarto Ilaahay cid aan ahayn, haddaba xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxaa Nebi Maxamed uu maqlay nin aabbihii ku dhaaranaya calayh isalaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu ku yuri: "Laa taxlifuu biaabaa'ikum, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut." Aabbayaashina ku dhaaranina, ka dhaaranaya Ilaahay ku dhaarta ama ha aamuso. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Man xalafa bigayri illaahi faqad kafar." Qofka Ilahay cidaan ahayn ku dhaartaa wuu gaaloobay. Man xalafa bigayri illaah, Nebi Maxamed baa soo gudagelay alayh salatu slam, qofka Nebi Maxamed ku dhaartaa wuu gaaloobay. Gaalnimaduna maaha diinta Islaamku ka baxayaayo waa la dilayaaye. Gaalnimadaa laba u qaybsantaa. Gaalnimo qofku diinta uu ka baxayo oo la dilayo, man badala diinahu faqtuluuh, 3 cishuu jaanis haystaa inuu toobad keeno, waa irtidaadka mar qofku ridoobo. Iyo gaalnimo gaalnimadaa ka yar oo ah in qofkii dembi weyn oo kabiira uu ku dhacay oo naar uu ku waajibsanayo. Ilahay bayn labada ka magan gelayna. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, 8 sano ayaan xanuunsanayey, 8daas sanaba maan soomin, wax fidyaana lagama bixin, iminkana ma soomi karo, maxaa sameeyaa? Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Su-aashu waxay ku saabsantahay qof xanuunsanayey 8 sannadood oo weliba hadda sii xanuunsanaya, soo maaha? Muxuu samaynaya qofkaasi? Waxaan leenahay xanuunka labaa loo kala qaadaya, siday culimmadu tilmaameen ay sheegeen: xanuun uu rajaynaya inuu ka bogsado iyo xanuun aanu rajaynay inuu ka bogsado. Xanuunka uu rajaynaya inuu ka bogsadee uu kari karayo inuu ka soomo, markuu bogsado u qallayn doonaa, in doona ha noqdee. Xanuunka se aan la rajayn inuu ka bogsado, haddii lagu dhahdo ama macaan baa ku haya, qaybta saddexaada in laga bogsan karin, lagana soomi karin, ama wixii la mid ah, fidyuu ka bixinaya. Fidyaduna waa inuu maalin kasta miskiin quudiyo. 8dii sannadoodba maalin walba miskiin buu soo quudinayaa. Dhayaldhayalkaa cibaadadu kaga tegi maysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, maxaa ay diinta Islaamku ka qabtaa dhegadalooshiga ay dumarku dhagaha daloshadaan?
Dhagaha in la dalooliyo. Su-aashani waxay leedahay, dhagaha in la dalooliyo ka waran? Jawaabtu waxay tahay, wax diidaya ma jiro. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Dumarka isagoo ka warramaya wuxuu yihi, waa qaar lagu barbaariyey qurux, doodana aan caddayn karin. Shay kastoo quruxdooda ay ku jirto oo sharciga aan khilaafayna waa la samayn karaa, dhib male. Dhegta hadday dalooshadaan wax dhiba male. Culimmadu waxay yidhaahdeen, laakiin waxay iska ilaalinayaan shayga dumarka gaaladu ay gaar u leeyihiin. Shayga dumarka gaaladu ay gaar u leeyihinna waa la wada garanayaa. Culimmada qaar sida Ibnu Cuthaymiin oo kale waxa la weydiiyey, sankama dalooshan karaan? Wuxuu yidhi, haddii caado ay u leeyihiin dadkay dhex degan yihiin inay dalooshadaan, dumarka xunxunna aanay caado u lahayn, way u bannaantay. Haddii se ay dadka xunxuni caado u leeyihiin, marka dalkeennoo kale gabadha sanka dalooshataa waa gabadh xunde sida loo yaqaano xaqiiqatan. Soo sidaa maaha dee? Gabadha sanka dalooshataa gabadh wanaagsan maaha. Gabadh wadaadadoo diin leh oo marwiy san ma dalooshato. Dadka saasoo kale uma bannaana buuri sheekhu. Laakiin dadka ay caado u too aan dhibaato warkahayn, gobollo dhan oo Hindiya ka mid ay caado u too dad muslimiinay degan yihiin, wax dhibaato agtooda ma leh, way u bannaantay kuwaasoo kale, waa curfigaa lagu shaqaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr axsan. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, gabadha haddii uu sawjkeeda uu yeedho, waalidkeeduna u yeedho, aabaheedii hooyadeed hadba kuu doona waxa ahaadee, kee ayay adeecaysaa ee horaysiinaysaa?
Su-aashu waxay tahay, gabadha haddii labadeeda waalid mid ka mid uu u dhawaaqo, ninkii qabayna uu u dhawaaqo ee xiluhu u hayey, keebay ajiibaysaa? Jawaabtu waxay tahay, ninka qaba isagaa kaga xaq badan hooyadeed iyo aabbaheed labadaba. Oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kuntu aamiran axada an yasjuda ligayri illaah la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Haddaan qof fari lahaa Ilaahay khayrkii inuu u sujuudo, gabadhan ku odhan lahaa ninkaaga u sujuud, waalidka ma odhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadda looma sujuudiya, hadday dhici layd wey, ma dhacaysabe, waa gaalnimo eh, hadday dhici layd. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'addiya xaqa zawjiha. Gabadhu xaqii rabbigeed may gudan ilaa xaqa ninkeeda ay gudato. Halkaasa laga gaadhsiiyey. Xaqiisa ma gudan karta buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, xataa hadday hesho ninkeeda oo dheecaan uu galay jidhkiisoo dhan oo cidhibtiisa ilaa madaxiisa ay carabkeeda kaga leefto, xaqiisa may gudan buu rasuulku alayhi salatu wasalaam. Dheecaanka hadday carabka kaga dhammayso, xaqiisa may gudan. Waa xadiis saxiixa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, ma la salaami karaa qof taariku salaada oo salaada Ilaahay subxana watacaala aan tukanin?
Jawaabtu waxay tahay, culimmadu iskuma waafaqsana taariku salaadku inuu gaal yahay. Taariku salaadka way kala qaadqaadaan. Taariku salaadku hadduu dafiray salaadda waajibnimadeedu yidha aniga waajibiguma aha, sida suufiyada qaar ay yidhaahdaan yaqiintii baan gaadho way ga dhacday takliifaadkii, isagu inuu gaal yay culimadoo dhan way isku waafaqsan yihin, afarta madhab iskuma khilaafsana inuu murtad yey. Haddaba haddii salaaddii inay waajibtay uu qirsan yihin, marka la yidhaha kaali tuka, u odhanay daahir ma ihi iyo wan mashquulsanay iyo cudurdaaro noocaasa uu keenayo, inuu khaldayna uu og yahay, culimmadu laba qowl bay ku leeyihin. Qaar yidhi wuu gaaloobayaa iyo qaar yidhi ma gaaloobayo oo wuxuu ku dhacayaa dembi weyn oo kabiiraa. Adilada marka la eego kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayh isalaatu wasalaam, taariku salaadku horta ama ha la yidhaha wuu gaaloobay ama ha la yidhahdaa macsiyu sameeyey, waa ahlu naar mar walba. Kuwii naarta galay markii lagu yihi maa salakakum fii saqar, maxay yidhahdeen? Lam nakun min almusalliin, maanan tukan jirin. Salaad la'aanta naar baa lagu galaa, waa marka koobaade. Haddii la yidhaha taariku salaadku waa gaalo, waa murtad, wuu ku waarayaa naarta, weligiina ka bixi maayo. Haddii la yidhahda gaal ma ahe, dembi weyn buu ku dhacayna, wakti buu ka soo bixi marka naartu usoo dhammaato dembigiisii laga soo jaro. Talo intee buu ku jirayaa? Zakada kaka tegaya, ka salaada ka taga, ka salaada ka tagaa xun. Zakada ka maal haysta zake laga gudo ee ka gudi waaya intuu naarta ku jiraya ma taqaanaan? 50,000 oo sannadood buu zakadoo qura naar ugu jiraya. 50,000 oo sannadood, 50,000 oo sannadood marka laga soo gooyo intay la hegtay zakada dembiguu ku galay ayaa dembiyadii kale hadda la xisaabinaya.
Mar labaad soo istaajinaya. Taariku salaadkuna kaasuu ka sii xun yahay, arrin fudud maaha, misqilaa. Haddaba taariku salaadka markaynu idhaahnaba soo dhoweeba, waa qof dembiile ah oo muslima, lama salaamayo. Waayo culimadu waxay leedahen faasiq iyo ahlubidaca salaan la salaami maayo, lagana qaadi maayo. Waayo salaantu waa duco. Qof Ilaahay caasiyey oo salaaddii ka tegey oo xaqii Ilaahay gudan waayey oo dembiile ah ayaad u ducaynaysaa. Soo macnaheeda garamaysid? Assalaamu calaykum, Ilaahay ha ku nabadgeliyo, ha kugu nabadgeliyo salaadaad ka tagtay macnaheedu weeyaan. Waraxmatullaahi, Ilaahay ha kuu naxariisto, salaadaad ka tagtay ha kugu naxariisto. Wa barakaatuhu, Ilaahay ha ku barakeeyo, salaadaad ka tagta ha kugu barakeeyo. Salaantii waad ku ciyaaraysaa markaa. Qofka ahlubidicina waa saas oo kale. Culimadu waxay yidhahdeen laa yusallamu cala ahli bidac, ahlubidaca la salaami maayo, lagana qaadi maayo. Maxaa u daliila haddaba? Ma innagaa iska nidhi? Saddex saxaabi oo asxaabta rasuulka ka mid ah. Asxaabta rasuulka waa xidigahaas oo kale markaynu eegino, waa xidigaha. Wuxuu rasuulku yihi: wa asxaabii amanatun liummati, asxaabtaydu ammaan bay ummaddayda u yihiin. Wanujuumu amanatun lisamaa, xidiguhuna samaday ammaan u yihiin. Qorigu saw ammaan kuma xidho, haddii laga furo ka war ammaanko keebka la qabto wax may ka hadhayaan? Asxaabta rasuulku waa ammaanka ummadda. Saddex nin oo saxaabada ka mid ah ayaa khaswo Tabuuk la odhan jiray bay ka hadheen. Weliba saxaabi hada Kacab laba awr buu soo iibsado, maalin walba wuxuu saraabaxo wuxuunbaa dib u dhiga, wuu ka hadhay. Isla markiiba rasuulku khaswadii wuu soo dhammaystiro, wuu soo laabtay. Rasuulku wuxuu yidhi: yaan lala hadlin saddexdaa nin, yaan la salaamin. Nebi Maxamed buu u yimaadaa Kacab radia allahu canhu, assalaamu calaykum buu ku yidhaahdaa, yaa rasuula Allah. Juuq rasuulku ma yidha calayh isalaatu wasalaam, wuu ka aamusaa. Kacab wuxuu yidhi: ilkihiisan eegayay, carabkiisa talow ma dhaqdhaqaajin, dibnuhuun bal hoos ma kaaga qaaday? Wallahi ka tagay buunaan iga qaadin. 50 habeen markay u go'day, habeenkii 51aad baa aayada soo degeen, Suuratu Towba ku sugan, oo la yidhi Ilaahay waa laga toobad aqbalay. Wa cala halaathati aladiina khulifuu xata idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum alaayaat. Towbaddii baa lagu soo dejiyey. Waxay u deliishadeen culimada xadiidka in ahlulbidaca, ahlulmacaasiga labadaba salaana aan lagu bilaabayn, lagana qaadahaynin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: maxay diinta Islaamka ka qabtaa taraaraysiga ay dumarku taraaraystaan?
Su-aashan waxay ku saabsantahay taraaraha diinta maxay ka qabtaa. Waxay leenahay taraaraha waa lagu taraaraxaya, waayo diintii baa lagu khilaafaya. Caaisha waxay rasuul ka warisay, Bukhaariyo Muslim saxiixooda ay ku soo saareen, inuu rasuulku yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka qabta wax aanaanu qaban Ilaahay kama aqbalayo. Nebi Maxamed wuxuu qabay 11 dumara, mid quri may samaynin, rasuulkuna sameeya ma odhan calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo soo raacaya su-aal mar hore aan ka jawaabnay oo ah waxaa loo yaqaano xaawiye faadumada, dumarka qaar ay akhristaanay yidhaahdaan waa inaan filinkii jannada kugula feedhanaa, waa inaanu nebiga kula rafiiqnaa. Arrimahaas waa alistiqaasa bikayr illaah, waa Ilaahay cid aan ahaynoo loo dhawaaqanayo. Waxaanay noqonayaan weedhaha la akhriyo xaawiye faadimuhu gaalnimo weyn, shirki akbara weeyi. Waayo Faadimo iyo Xaawaa loo dhawaaqaya. Faadimoy waa inaan sidaa samaynaa, Faadimoy waxaa noo samey baa la leeyahy, Ilaahay keyrkii baa loo dhawaaqanaya, waa gaalnimo cad weeyi. Hilibka lagu cunayo iyo saloolka la daadin iyo bariiska cadi la bixinayaana waa xaaraan weeye, waana suxti. Waxaanu rasuulku yihi: kullu jismin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Jidh kastoo ku soo baxa xaaraan naar baa u mudan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, axsan Allahu ilayk wabaarak Allahu fiik. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: maxaa uu xukunkeedu noqonayaa dumarku wegarka iyo birta iyo waxyaabaha lamidka ah ee ay qaataan xilliga ay ilmaha yar sideen? Baaraka Allahu fiik.
Wegarka iyo birqaabka iyo birahay dumarku sii qaataan markay dibadda u baxayaan, waxaa kaga filan xadiidka rasuulku uu yidhi sala allahu calayh wasalam: ucawidukumaa bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Waxaan idin magan gelinayaa kelimadaha dhammaystiranee Ilaahay shar kastoo u abuuray. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Xasan iyo Xusein markuu sidaa ku yidhi u magan geliyey, wuxuu ku yidhi: kaana abuukum yucawidukum, aabbihiina wuxuu magan gelin jiray ubadkiisa Ismaaciil iyo Isxaaq, waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidaa awgeed birqaab la qaataana balaayo kaa xijaabi maayo.
Mawo lagu xidhaana kaa xijaabi mayso, xildiid loo xidhaana kaa xijaabi mayso, qardhaas loo dhigaana kaa xijaabi mayso. Oo waaba shirkiba, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alruqaa waltamaa'ima waltiwalata shirkun. Wuxuu rasuulku yidhi qardhaasaha, madiidada, waxyaabaha aan la garanayna la tuftufaya waa shirki. Wegarku qardhaasuu soo gudagelaya, oo birqaabka balaa xijaab loo qaadanaya qardhaasuu soo gudagelaya, oo mawada loo xidhayo iyo xildiidda loo xidhaya qardhaasay soo gudagelayaan. Kullina waa shirki weeyaan. Xukunka ugu yaray qaadanaysaa waa in la yidhaha waa shirki asqar ah. Ilaahayaa laga boqdo subxaana. Ubadkana shareecada ha la waafajiyo. Ninka dhalay ubadku ha magan geliyo ubadkiisa maalin walba Ilaahay. Ucawidukumaa bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Haddaanaad carabi gelinayn, waxaad tidhaahdaa Ilaahay shar kasta ha idinka ilaaliyo. Ducadaadana waa loo aqbalaya mar walba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: kitaabka Qur-aanka ah ma lagu buufin karaa cadarka? Xukunkiisu muxuu noqon? Jazaaka Allahu khayr.
Su-aashu waxay tahay: kitaabka Qur-aanka cadar ma lagu buufin karaa? Waxaa la sii raaciyey, ma la dhunkan karaa lafteeda? Jawaabtu waxay tahay kitaabka Qur-aanka in la ilaaliyo, la nadiifiyo, oo meel wanaagsan la dhigo, oo dhaska iyo boodhka laga ilaaliyo, la karaameeyaa, waa arrin fiican oo sharaf leh. Cadar haddaad jaldigan sare saa uu kaga buufiso, wax dhiba ma leh. Gudihiisa haddii cadar lagu buufiyo, cadarka alcohol wax la yidhaha baa ku jira, khadka way baabiistaa, way khalkhalisaa. Waxay noqonaysaa inaad kitaabkii khalkhalisay ood khadkiisii isku dhex yaacisay. Xataa haydhhaydh baa gelaya haddaad cadar ku buufiso khad. Oo waxyaabaha lagu masaxo waxaa ka mid ah isbiirtada baasha la dhahdo. Isbiirtaduna cadar kastoo la buufiyo way ku jirtaa, iyadoy fiicantay inaan laguba buufininba. Waxaan u malay qof ku buufinaya cibaado ugama jeedo. Hadduu cibaado uga jeedo, dee bidcay noqonaysaaye. Haddana jaldigan sare haddaad iskaga buufisato ood cadarka jeceshahay, dhibaata kuma jirto haddaan cibaado uga jeedin. Laakiin xaashiya intaad furto gudaha inaad ku buufisaa arrin sharcan saxa maaha, waa arrin khaldan weeye, khadkii Qur-aankay khalkhalinaysaa. Waxaa kaloo soo raacaya su-aasha: ma la dhunkan karaa? Jawaabtu waxay tihi waa maya, waa arrin bidcaa weeye. Maxaad u dhunkan doontaa? Nebi Maxamedna ma dhunkan, saxaabaduna may dhunkanin. Karaame oo sharaf. Dadku weliba badanka waxay sameeyeen, waxay dhunkadaan markuu ka dhaco. Mar alla markuu saa uga dhacay soo qaadan oo intay dhunkadaan bay welibana sujuudda saaraan oo madaxa ay saaraan. Hadduu u sujuudayo musxafkaa, dembi khatara weeye. Sujuuddu u sujuudaya arrin aad u khatara weeye. In loo sujuudaana ma bannaana, ma bannaana, waa arrin aan bannaanayn. Ilahay dembigeenna ha dhaafa subxaanahu wa tacaala, xaqana Allahina waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.